Baabu dahaarati, haada kani baabu dahaarati, dahaaradii ayuu kitaab yahay weeye, iyo wa maqaasidahaa, maqaasideedii, iyo wa axkaamihaa, axkaamteeda weeye, iyo wa wasaa'ilihaa, wasaa'isheeda, wamaa yatacallaqu bidalika, intaa waxay ku tacalluqa ayuu u baab yahay weye, ayuu kitaab yahay weye. Kutubta inta badan kitaabu dahaarati bay ka cabiraan, laakiin kani hadda baabu dahaarati buu ka cabiray weye. Hoos uu dhigay dahaaradii, qeyb hoose ayuu ka dhigay wey. Waad ogaatay weeye. Marka dahaaradu sidaan kusoo marnay kutubti kale, dahaaradu luqay leedahay, sharcina way leedahay, waxay leedahay maqaasid bay leedahay, wasaa'ilna way leedahay, wasaa'ilul wasaa'ilna way leedahay. Waa un sidii kitaab walbo fiqi ah aan kusoo mari jirnay weeye. Marka kii hore unbuu muxuu ahaaye si toosa u raacahayaa. Luqatan adahaaratu luqatan, dahaaro luq ahaan waxaa la yidhahdaa annadaafa, nadaafad ayaa xagga luqada lagu yidhaahdaa wey, ayaa lagu yidhaahdaa wey. Waad ogaatay wey. Maqaasideeduna maxaa la yidhaahdaa? Adigoo u raacahaya wixii aan soo marnay, maqaasidu dahaara afar soo ma ahayn? Ya maqaasidu dahaara afar bay ahayd. Afarta yaa sheegi kara? Alwuduu walguslu watayamum waisaalatu nijaasa, afartaa weeye. Jazaakum allahu khayran. Waxaa weeye maqaasidu dahaara afartaa weeye. Waxaa jira haddana wasaa'ilu dahaara, wasaa'ilu dahaara ayaa jira weeye. Wasaa'il wasaa'il ma haya, wasaa'ilu dahaara, dahaaradaasi waxyaabaha lagu gaara ayaa wasaa'ilu dahaara la yidhaahdaa. Maxaa ka mid ah markaa? Almaau waturaabu walxajaru waalatu dabqi. Jazaaka allahu khayran. Afartaasa waxaa la yidhaahdaa wasaa'ilu dahaara. Wasaa'il wasaa'ilna waxaa weeye almaau, alawaani walijtihaadu, alawaani walijtihaadu weeye. Wasaa'il wasaa'il intaasaa la yidhaahdaa. In sha Allah waanu isaga socon wey. Marka laa yasixu rafcu lxadathi, laa yasixu ma asaxayo, rafcu lxadathi, xadath in la kor yeelo asixi maayo, walaa isaalatu najasi, nijaase in la kor yeelana oo isduusho oo la zuuliyana ma asaxayso, ilaa bimaa shay mooye yusamaa lagu magacaabayo maaan, maa biyo lagu magacaabayo wey, bilaa qaydin, qayd la'aan, ayadoon meelba lagu qaydin wey. Marka dahaaradii waxaa laga bilaabahayaa xadath waxa la yidhaahdo. Bani aadamka shay macno ah oo xadath la yidhaahdo ayaa ku quma. Xadadkaasi akbar ha noqdo, asqar ha noqdo weeye, ama nijaasana qofka wuu yeelan karaa. Labadaasi in la zuuliyo oo la kor yeelo suuragal maaha ilaa biyo oo mutlaqa, biyo iska mutlaqa unbaa kor yeeli kara weeye. Biyaha cajaa'ibtooday ka mid tahay. Wax kale oo nijaaso zuulin kara ma jiro, wax kale oo xadad kor yeeli kara ma jiro ilaa biyo mooye. Biyahaasoo weliba biyo oo mutlaq ah ayaa la yidhaahdaa wey. Waad ogaatay. Marka biyo mutlaqa waxaa loo jeedaa maa yusamaa maa'an bilaa qaydin, qayd oo weliba laazim ah wixii waa ka fakada weeye. Qaydka munfaga waxba dhibi maayo, ee qaydka laazimka way kan la diidan yahay. Qayd laazima maxaa la yidhaahdaa? Biyahani waa waxaa weeye hanqaas weeye, biyahani waa barax, biyahani waa asal. Waxaasi haddii la yidhaahdo biyahaasi dahaaro ma galaan, weysena ma galaan.
Laakiin qeydka munfaga waxba dhibi maayo, oo biyahani ka zuulahayo oo ka baxaya waxba dhiba male. Maxaa ka mid ah? Maau lbaxri, maau nahri, maau lcayni, waxaasi dhib male, waxaasi dhib male weeye. Biyo webi weeye haddii la yidhaahdo, qeydkaasi waa munfak baa la yidhaahdaa, qeyd laazima maaha, qeyd laazima maaha weeye. Laa yasixu, ma asaxayo weeye, rafcu lxadathi, xadadka koryeelidii asixi mayso weeyaan. Xadadkaasi xadathul asqar oo weyse la-aana ha noqdo, xadath oo xadathul akbar oo kii qabayska waajibinayay ha noqdo, xadadkaasi ma kor noqonayo. Walaa isaalatu najasi, nijaaso zuulinteeduna ma asaxayso. Meel nijaaso kaa gaadhay in nijaasadii laga zuuliyo laga dhaqo suuragal maaha, ilaa bimaa shay mooye yusamaa maa'an, biyo lagu magacaabay buu guri sheekha, maasoo mutlaqan oo mutlaqa bilaa qaydin laazimin baad ku daraysaa, bilaa qaydin laazimin, qayd laazima la'aanti wey. Walaa yaduru lmunfaku, qaydka munfaga waxba dhibi maayo, kaasi waxba dhibi maayo dheh. Fain tagayara, haddaba biyihii haddii ay doorsoomaan, fain tagayara dacmuhu, dhadhankiisu haddii uu doorsoomo, aw lownuhu, midibkiisa uu doorsoomo, aw riixuhu, urtiisii ay doorsoonto, tagayuran doorsoon oo faaxishan oo daran, bixaydu meel laa yusamaa aan lagu magacaabaynin biyihii maaan, biyaba aan lagu magacaabaynin, wax kale lagu magacaabahaya, bimukhaalidin shay dheehayna uu ku doorsoomay, mukhaalidaasoo daahirin daahira, mukhaalidaasoo yastaqni ilmaa'u, biyuhu ay ka doorsoomayaan, biyuhu ay ka deeqtoomayaan, canhu xaggiisa, lam tasixa dahaaratu bih, in lagu dahaaro qaato ma ansax. Inta shuruuda uu dhigahay fiiri. Biyihii hadday doorsoomaan, biyihii haddii ay doorsoomaan, waxa doorsoomahayana saddex shay midkood weeye. Biyaha dhadhankoodii baa doorsoomay, misena midabkoodii baa doorsoomay, ama urtoodii baa doorsoontay. Saddexdaba inay isku mar doorsoomaan shardi maaha. Mid un, mid haddii la helo, mid haddii la helo kafaa wey. Biyihii dhadhankoodii markii la dhadhamiyaba wuu isbedelay, wuu isbedelay weeye. Midabkii ay biyuhu ahaayeen ma lehee, biyihii midabkoodii baa isbedelay, urtoodii baa isbedelay. Saddexdan mid ka mid ah ayaa doorsoomay. Doorsoonkuna mid yar hadduu yahay waxba ma dhibahay, laakiin tagayuran faaxishan baa shardi ah, bixaytu laa yusamaa maa'an. Biyahan doorsoonkoodii wuxuu gaaray heer aan biyo weeye lagu magacaabaynin, biyo weeye lama dhahaya. Haddii caano ay gaareen maxaa la dhihi? Barax weeye, baraxan unbaa la dhihi. Asal iyo wax guduudin hadday gaareen biyahan biyo la dhihi maayo, asal unbaaba la dhihi. Biyaha magaca kale unbaa loogu darayba, biyo keliya la dhihi maayo. Shayga ay ku doorsoomeenna waa shay mukhaalid ah oo biyaha dheehay, biyaha dhex galay wey. Muxuu bixinayaa mataqaanaa? Mujaawir buu bixinayaa. Shayga biyuhu ay ku doorsoomeen waa inuu mukhaalid yahay, biyaha iyo ayagu mid isku qasmeen oo isku milmeen waa inuu yahay. Laakiin haddii shaygu mujaawir yahay, maalan ba geedahan riixaanta oo kale, cuudka oo kale, shay oo carfaaya ayaa waxaa biyihii yaa dhex galeen, wax ka go'ay oo ka milmay oo biyihii dheehayna ma jiraan, biyihii baa iska soo carfay. Waxa biyaha galayna wax biyaha waxaa weye deris un la noqday ee oo kale weeye. Waxaa lamid ah subag. Subagu mogtahay biyuhu ma dhex galaane, subaga biyaha kor buu ka fuulaa. Biyaha subag yaa kor soo mara, subag soo ma biyihii subag isma dhex galaan, deris unbay ahaanayaan weligood. Subaga caraf lahaa, biyihii caraftiyaa laga dareemay. Cuud biyaha waxbaa taabtay, caraftii baa laga dareemay. Marka bimujaawir baa la yidhaahdaa, waa shay biyaha la dersay ayay biyaha ku doorsoomeen, waxba ma dhibahayaan wey. Waxaa shardiga bimukhaalidin.
Bimukhaalidin daahirin buu ku yidhi. Daahir haddana muxuu bixinayaa? Bimukhaalidin oo najasin, shay nijaasa hadday yihiin biyaha waxa dooriyey, waaba nijaasa, dahaaray gelayaan iyo ma gelayaanba sheekada ma taalee, waaba nijaasa waxa biyaha dooriyey hadday nijaaso yihiin. Waad garatay, soo maaha? Shaygaasoo yastaqni almaau canhu, shay biyaha ka deeqtoomaan buu ku yidhi. Shay biyaha ka deeqtooma, shay daahir ah oo biyuhuna ay ka maarmaan oon biyaha u baahnayn baa lagu yidhi. Maxaa baxay? Shay aan biyahaba ka deeqtoomi karin. Maxaa ka mid ah? Dhulka ayaa guduudan, roob baa ku da'ay, biyihiisay u ekaanayaan. Dhulkii guduudka way biyaha mareen, si guduudanayaan, soo maha? Taasoo kale dhibaato ma leh, maxaa yeelay dhulkan biyaha ay marahayaan kama deeqtoomi karaan, waa meeshay biyaha ku jireen. Soo arki maysid? Dhulka ama ha madoobaado ama ha caddaado ama ha guduuto, dhulkan midabkiisu biyaha kama deeqtoomaan. Waxaa shardi ah wuxuu waxay biyo ka deeqtoomi karaan inay yihiin wey. Waad ogaatay? Wax noocaasa biyuhu hadday ku doorsoomeen, lam tasixa dahaaratu bihi, in lagu dahaaro qaato ma ansaxayso. Dahaaraduna haddee saddex qaybood weeye: in lagu weysaysto ma ansaxayso, in lagu qabaystana ma ansaxayso, in nijaase lagu dhaqo lagu zuuliyana ma ansaxayso. Dahaaradu saddexdaa qaybood baa loo jeedaa: alwuduu'u waalguslu wa isaalatu najaasa, soo maha? Saddexda midna ma gelayso wey, saddexdan mid ma galahayaan. Waxaa la sheegahayaa masaladii si kale kuu geline, shay daahir ah oo biyaha dooriyaa la sheegahayaa. Shuruuddaasi haddii laga helo, shaygaa weyse ma galahayo wey, qabaysna ma galahaya, nijaasana laguma dhaqi karo. Shuruuddaa mid ka mid ah haddii uu ka baxona way galahayaan wey. Amaa daahir baa lagu yidhi, shay nijaase hadduu noqdo ka waran? Shayga wax doorinaya nijaasaba hadduu yahay, webigan qulqulahay hadduu nijaaso ay dooriso, nijaase wey. Kan intaa la eg nijaase hadday dooriso, kulli nijaase waay. Nijaase iyada doorsoonkan baa laga fiirinayaa, biyo hadday badan yihiin weeye. Hadday yar yihiin isagaa noo keeni doona insha Allah. Aan kugu celiyo hal mar, aan dul marna fiiriya. Fain tagayara dacmuhu dacmu lmaa'i, biyaha dhadhankooda haddii ay doorsoomaan kow, aw lownuhu lownulmaa'i, biyaha midabkooda ay doorsoomaan, aw riixuhu riixulmaa'i, biyaha haddaba urtooda ay doorsoonto. Saddexdaa mid ka mid ah loo jeedaa. Tagayuran doorsoon oo faaxishan oo daran baa la yidhi, doorsoon aad u badan. Maxaa baxay? Doorsoonkii yar waxuma dhibayo. Waka bixaytu meelna uu doorsoomo laa yusamaa shaygu aan lagu magacaabaynin maaan, biyo aan lagu magacaabaynin. Haddii doorsoonku uu yar yahay oo shaygu weli biyanimo uu joogo, waxba dhiba male wey. Heerkaas markuu gaaro ayay wuxuu muxuu ahaaye ay biyuhu xumaanayaan wey, oo biyihii ay noqonayaan biyo aan dahaaro galaynin weeye dheh. Shayga uu ku doorsoomayna muxuu yahay? Shayga fiiri, bimukhaalidin buu ku doorsoomay, shay mukhaalid ah oo dheeha wey. Muxuu dheehayaa? Biyaha ayuu dheehayaa. Biyuhu waa ka ku qasmahaya, ku milmahaya wey. Waad ogaatay? Shaygaasoo daahirin. Maxaa baxay? Bimukhaalidin maxaa ku baxay? Bimujaawirin baa ku baxay. Daahirin maxaa ku baxay? Binajisin, binajasin. Haddii shay nijaasa uu ku dhehmo, lama rabo. Waxay nijaase ku dhehmaan nijaasay noqonayaan, maba lagu dhowaan kara. Waxaa la rabaa shaygu bimukhaalid inuu yahay. Mujaawir baa ku baxay, daahirin baa la yidhi, nijaasaa baxday weeyaan. Waxaa kaloo shardi ah shaygaasoo yastaqni almaa'u, biyuhu ay ka deeqtoomayaan, canhu mukhaalidka xaggiisa. Shaygu shay ay biyuhu ka deeqtoomay, waxaa baxay carradii iyo meeshay biyaha ku jireen, wartii iyo meelahaasi wixii ku doorsoomaa baxay. Meelaha ilaan biyuhu kama deeqtoomi karaane, waxaasaa baxay. Mar hadduu sidaa yahay, lam tasixa dahaaratu bi, in lagu dahaaro qaato ma ansaxaysa wey. Laakiin shayga daahirka ah oo biyuhu saa u dooriyey, dharka waa lagu dhaqan karaa. Dharkaagii oo daahir ah waa lagu dhaqan karaa, biyo ahaan waa loo cabbi karaa, cunto waa lagu karsan karaa. Somarkasta waa daahir biyihii, laakiin wax ma dahirayaan, waxba ma dahirayaan weeye. Biyihii waa daahir. Marka laba qaybood oo kala dhiman, biyo daahirna ah waxna dahirayaan way noo dhiman yihiin, biyo nijaasoobayna way noo dhiman yihiin oon ayagu hadda xaggaba loo dhaafaynin.
Way inoo dhiman yihiin wey. Kuwan waa daahir, laakiin waxba laguma daahiri karo. Waad ogaadan filaya ka soco. Watagayuru taqdiiriyu, watagayuru doorsoonkii ataqdiiriyu taqdiirta loo nisbeeyey, katagayuri alxisiyi dheh, doorsoonkii xisigaa unbuu la mid yahay weeye. Waxaa jira doorsoon xisi ah, waa kii hadda aan ka soo hadalnay: midabkaa doorsoomay, dhadhankaa doorsoomay, urtaa doorsoontay. Maxaa la yidhahdaa? Atagayuru alxisiyu baa la yidhaahdaa. Waxaa jira doorsoon taqdiiri la yidhahdaa jira. Doorsoon taqdiiri waxaa weeye shayga ay biyuhu ku doorsoomeen shay la arki maaha, shay la dhadhamin kara maaha, shay la urin kara maaha, meesha waxna way ku jiraan. Kaasee la yeeli? Kaasi kii xisiga unbuu la mid yahay, kii xisiga unbuu la mid yahay. Waa la qadari marka, sida wax loo qadarayaa lagu tusinaya marka fiirso. Watagayuru tagayurkii ataqdiiriyu ee taqdiirtii qadarka loo nisbeeyey, in la qadarayo la qiyaasahay loo nisbeeyey, ka tagayuri tagayurkii alxisiyi ee xisiga ahaa way unbuu la mid yahay. Mithaal fiiri marka: falow waqaca haddii uu ku dhaco fiihi fi lmaa'i, falow waqaca haddii uu ku dhaco fiihi fi lmaa'i biyaha dhexdooda maau wardin, shayga maau wardi la yidhaahdo, walaa waka walxaa laa raa'ixata lahu, riixa iyo urna aan lahayn, qudira waa la qadarayaa, mukhaalifan mid oo khilaafaya ayaa lagu qadarayaa, biawsadi sifaati sifooyinka dhexdhexaadkaa lagu qadarayaa weeye dheh. Maalan ba biyihii haddii biyihii ay ku darmaan biyo maa wardi la yidhaahdo, maa wardi wadaadada oo maaragtay wax taxliiliya way yaqaanaan, soo ma? Taxliisha iyo waka aha way yaqaanaan. Maa wardi baa la yidhahdaa, suuqa waa laga gadaa. Waa biyo uraha ee shiirahayo oo shiir caraf ay leeyihiin. Marka maa wardigaas ay urti ka go'day muddo iyo wuxuu joogayba urti ka zuushay ayaa biyihii ku darmeen. Haddii maa wardigu urti leeyahay, urtiisii hore hadduu leeyahay waa la garan lahaa, tagayur xisi uu noqon lahaa. Markaa hadda urti baa ka zuushay. Maa wardi waa shay daahir ah, laakiin shay lagu weyse qaato oo nijaaso laisaga dhaqa ma aha. Waxyaabaha daahirka ah oon lagu dahaaro qaadanin buu ka mid yahay, oo hadday biyuhu dooriyaan ka siibahaya, dahuurnimadii ka siibahaya. Marka biyihii maawardi baa gaaray, maawardigiina ur ma leh, maxaa lagu samayn? Maawardigii tagayurkiisa waxaa lagu qadarahayaa shay haddii lagu daro doorsoomi lahaa, shay haddii biyaha lagu daro biyaha doorin lahaa ayaa lagu qadarahayaa. Tagayurkiisana aan ahayn tagayur oo ashad aan ahayn, tagayur oo akhafana aan ahayn, tagayur wasad ah leh, wasad dhexdhexaad ah, kaasaa lagu qadarahayaa, kaasaa lagu qadarahaya. Maalan ba dhihi maayo intan maa wardiga ahaa, intan qada bahasha qada la yidhaahdo, hanqaasta haddii lagu shubo biyahan say noqon lahaayeen lama dhahayo. Maxaa yeele qastu waxaa weeye hanqaastu waa shay midabkiisu ashad yahay, soo ma? Xagga madowga, guduudkana intanoo dhiiga haddii lagu daro ka waran lama dhahayo. Maxaa yeele dhiigu midabkiisu waa ashad. Akhafna laguma qadarahayo, waxaa lagu qadari shay midabkiisa dhexdhexaad yahay. Waxay ku qiyaasaan khal bahashan cinabka iyo haddii la miiro biyihiis maarta, biyihiis waxaa la yidhahdaa khal baa la yidhaahdaa. Khalku midabkiisa waa dhexdhexaad, midabkiisa waa dhexdhexaad. Marka waxaa la dhihi intan maawardiga ah in la eg oo khal ah haddii lagu daro ma darsoomi lahaayeen. Waa xagga midabka weeye. Xagga dhadhankana geedka rumaanka la yidhaahdaa lagu qadaraya. Rumaan anaga rumaanka uma naqaano, soo maa? Geedka rumaanka la yidhahda waa geed dhanaan, dhanaankiisana uu dhexdhexaad yahay wey.
Marka laguma qadarahay dhanaanka daran intaanoo maaragtay cusbo ah haddii lagu daro la dhihi maayo. Maxaa cusbadu dhadhankeedu waa ashad, sooma? Laguma qiyaasaya dhexdhexaad, dhanaan dhexdhexaada lagu qiyaasaya. Sidaa oo kale wey. Marka waxaa la dhihi inta maawardiga ah qiyaastiisa oo haddii lagu daro oo muxuu ahaaye rumaan ah, dhadhanka ma bedeli lahaa? Haa haddii la yidhaahdo, weyse ma galahayaan. Maya haddii la yidhaahdana, weyse way galahayaan. Intan oo casiir ah oo baalka cinabka la yidhaahdo casiirkiisa ah haddii lagu daro biyahan dhadhankooda, waxaan rabaa midabka ma bedelmi lahaa? Haa haddii la yidhaahdo, weyse ma galahayaan. Wakaa marka taqdiirtii lagu sheegaysaa wey, taqdiirta lagu sheegi waa sidaa weeye. Ataqayuru taqdiiriyu, taqdiirta haddaba doorsoonka la qadarahayo, ka taqayur lxisiyun buu lamid. Falow waqaca fiihi fi lmaai maau wardin, maa wardi haddii ay ku dhacdo, maa wardigaasoo laa raa'ixata lahu, ur aan lahayn, qudira waa la qadarayaa maa wardigii mukhaalifan, mid mukhaalifa lagu qadaray, mid midabkiisu biyaha khilaafsan yahay yaa lagu dari weeye. Weliba biawsadi sifaati, sifooyinka dhexdhexaadka ah leh waay. Biashadi sifaatin lagama dhigayo, biakhafi sifaatin lagama dhigayo waay. Walaa yaduru, dhib male, tagayurun yasiir, doorsoon yar waxba dhibi maayu kuri sheekha weeye. Doorsoon yar waxba ma dhibahayo weeye, doorsoonkaasoo laa yamnacu aan reebaynin ismalmaa'i, biyaha magacoodii wey. Doorsoon yar oo biyahani mataqaanaa waa biyo in la yidhaahdaba aan reebaynin, waa kaa dhib male wey, kaa dhib male weeye. Marka shayga lagu weysaysan, lagu qabaysanoo janaabada laysaga bixin, nijaase hadday ku gaarta laysaga dhaqi, waxaa shardiya maaun mutlaqun, biyo caadiya inay yihiin. Caadi ba hadda aada loo yaqaano, sooma? Biyo caadi ah unbaa loo jeedaa, biyo caadi ah inay yihiin weeye. Hadday biyihii wax kale la raacayo, nijaas uma dhaqahayaan weeye. Biyahan guduudan, biyahan madow, asashan, baraxan, kadaa haddii la yidhaahdo, waa kaa ma noqonayaan weeye. Ka soco haddaba. Walaa yaduru, haddana wax ma dhibo, tagayurun, doorsoomid wey biyaha ay doorsoomeen, bimuktin, nagaadi ay ku doorsoomeen, wa bituraabin, carro ay ku doorsoomeen weeye. Walaa tagayuru, doorsoonna wax ma dhiba weeye, biduxlubin, wa ka mirifta biyaha ay ku doorsoomeen weeye. Wamaa fii maqarihi, biyaha meesha ay ku sugan yihiin, warta iyo meesha ay ku sugan yihiin waxay ku doorsoomana waxba ma dhibahayaan. Walaa mamarihi, makaanu marinta biyaha meeshay soo marayaan oy wad ahaan u soo mareen, wixii ay kusoo doorsoomeenna waxba ma dhibahayaan. Walaa bimujaawirin, biyaha hadday wax la darsaanna mujaawirkaas waxba ma dhibahayaan lagu yidhi. Waa masaa-isha haddaan soo marnay ixtiraaskeeda wey, ixtiraaskii wey. Wuxuu ku yidhi sheekha, biyuhu hadday ku doorsoomaan meel ay ku nagaadeen ay ku daaheen muddo dheer ay ku jireen, hadday ku doorsoomaan dhib ma leh. Weelasha baadiyaha ay soomaan, waraha iyo hadday biyaha ku daahaan, wax kale oo hadda caarida aan jirin, laakiin intay ku daaheen bay doorsoomeen, iska madoobaadeen, dhib ma leh. Doorsoonkaasi dhib male weeye. Xoolaha kaadidoodii iyo lugtoodii iyo waxaas maaha, way iska daaheen, way iska doorsoomeen, dhib male weeye. Waa bituraabin, carray ku doorsoomeen. Biyaha waxa dooriyeyba waa carrada. Dee carrada biyo ma ka maarmaan? Ma ka maarmaan. Marka carradan biyaha way doorin karaan, waxba dhiba ma leh. Biyihii calow bay iska noqdeene, biyihii carradii baa beddeshay. Hadday guduudneed way guduuteen, hadday caddeed way caddaadeen, waxba dhibaataa male, waxba dhibaataa male wey. Waa biduxlabin, bahasha duxlabka la yidhaahdo waxaa weeye biyaha waxbaa kor ka fuulay, wixii kor ka fuulay baa yaa dooriyey. Mirif iyo biyaha qaarkood caws baa ka baxa, wax caws ahaan ah biyo ay ka baxaan baa jira. Meelaha buuraha oo kaleeta biyaha markay ku daahaan wax caleen leh oo caws ahaan ah yaa ka baxa biyaha, marka cagaar bay ka dhigaan. Mise cawsba kama bixine, waxaa dul fuulay bahashan, maxaa la yidhaahdaa, ya raababa, kaasaa kor ka fuulay.
Kaasaa korka fuulay weeye, marabtaasi weynaatay un yoo korka fuulay, taas weeye. Marka duxlabka waxba dhibaataa male weeye. Wamaa fii maqarihi waxaa weeye biyaha meeshay ku sugnaayeen wax ku sugnaa ayaa dooriyey, waxba dhiba male, waxba dhiba male weeye. Biyaha mogtahay meel bay ku jiraan, meeshay ku sugnaayeen unbaa wuxuu waxa ay ka dooriyeen wey. Geed baa ku yaalay maalanba, geedkii caleentiisa ku daadatay, biyihii way doorsoomeen, caleentay u ekaadeen, waxba dhiba male wey. Wa mamarihina waxaa weeye biyuhu meeshay soo mareen, meeshay soo mareen ayaa waxyaabo kale ayaa lahaa, caradii iyo waxyaabo kale ay biyihii meesha ku soo mareen ayay ku doorsoomeen, waxba dhibaataa male wey, waxba dhibaataa male. Walaa bimujaawirin, wax biyaha la darsay oon biyaha dhex gelin, saasuu ku leeyay. Biyaha dhex gelin waxaa loo jeedaa biyaha aan ku milmin, biyaha aan ku dhehmin, sidii oo beraxa oo kaleeta iyo asashi iyo qadi oo kale aan biyaha u dhex gelin ayay ku doorsoomeen, waxba dhiba male weeyaan. Mujaawirka waxaa noqon karaa subaga biyaha haddii lagu shubo, subagana uu caraf leeyahay, subag waa mujaawir. Hadhow aayar subagunbaa laga kor qaadahayaa, biyaha waa lagu weysiisanayaa. Subag haddii laga dhammeeyo waa lagu weysiisanayaa, mujaawir wey. Biyo iyo subag way darsaan, isma dhexgalaan, isma dhexgalaan wey. Geed riixaan la yidhaahdo ayaa biyihii la dhexgeliyey, way carfaysaa soo maaha? Biyihii haddiiba riixaantii laga bixiyey, wax ku haray male, wax ku jajabay male, biyihiina riixaan riixaan bay kusoo udgahayaan, waxba dhiba male. Maxay laantan mujaawir weeye, mujaawir wey. Wixii lamid oo dhan saas wey, wixii lamida oo dhan saas wey. Ka soc marka. Walaa yaduru dhib male tagayurun biyaha doorsoonkoodii, bimuktin weeye, bimuktin nagaadi weeye, way daaheen unbaa loo jeedaa. Biyuhu meel ay ku daaheen, ay ku nagaadeen, hadday ku doorsoomaan waxba dhiba male. Wa bituraabin weeye, carra hadday ku doorsoomaan waxba dhibaata male wey. Wala tagayuru doorsoona dhibaata male biduxlabin, biduxlubin mirifta aan sheegayni wey iyo raababaa waka. Wamaa fii maqarihi weeye, makaanu sugnaashihiisii weeyaan, biyaha meeshay ku sugnaayeen hadday ku doorsoomaan dhib male. Wamamarihi waka, haddaba meesha uu soo maray, biyaha meeshay soo mareen hadday ku doorsoomaan dhibaata male. Walaa bimujaawirihi, walaa bimujaawirihi wax la darsay hadday ku doorsoomaan dhib male. Wadalika mithaal, mujaawirkii buu mithaalinayaa fiiri. Wadalika mithaalka waxaa weeye mujaawirka mithaalkiisu kacuudin laantib weeye, kacuudin laan baaba la geliyey biyihii weeye. Laanta midabkeedii iyo carafteedii iyo wixii baa biyaha yay muujinayaan, waxba dhiban male weeye. Waa duhnin subagii oo kale weeye, subag baa biyaha la geliyey, subagaa carfahayay soo maaha, caraftii baa biyaha ka muuqataa, mujaawir weeye. Walaa bimilxin weeyaan, walaa bimilxin cusbadiina waxba door waxba dhib male weeye doorsoonkeeda, cusbadaasoo maa'iyin, cusbada biyaha loo nisbeeyey wey. Cusbadan biyaha laga dhaliyo, cusbadan dhanaanka badan ee cadcad ee biyaha badda laga dhaliyo waa la yaqaanaa sooma? Waa kaa cusbada ayada ah biyahan ay ka dhex dhalatay oo ku jiraan, taa waxba dhibaataa male wey, waxba dhibaataa male weeye. Badahan aad baa looga yaqaanaa, biyaha baddaa lasoo jeexayaa, meel khuuri la yidhaahdaa loo samaynhayaa. Hadda Kenyadan qofkii arkay aad bay u sameeyaan, dhul weyn baa la dooxayaa oo maaragtay biyaha badda lagu soo daynayaa, xaggaa laga xirayaa. Marka biyihii badda hadday fadhiistaan, biyihii qaar ka mid ah fadhiisanaya, cusbo noqonayo, cusbo waaweyn oo kaa jaballe ah ayay noqonaysaa. Halkaasaa lagu jejebinayaa cusbadii, bannaanka la keenayaa marka ayadoo caddaan badan oo dhanaan badan. Marka cusbada noocaas ah ee maa'iga ah oo biyaha loo nisbeeyey, biyaha ka dhalatay, hadday beddesho waxba dhibaataa male, waxba dhibaataa male. Maxaa yeele badda awal bay dhanaan ahayde, cusbada waxa ka dhaliyeyba dhanaankeedu haye, waxba dhibaataa male, waa lagu weysaysanayaa, waa lagu qabaysanayaa. Maxaa baxay marka? Cusbada maa'iga ah waxaa baxay cusbo ardi ahaa jirta oon biyo ahayn, cusbo aan biyo ahayn ayaa jirta oo carrada iyo boholaha laga qodo, meel bohole ah, carro ah markii la qodoba Cusbadii oo gudguduudan oo fafadhida, dhanaan sida tanna aan u dhanaanayn oo xoogaa yar cusbo yaro macaan ah ayaa laga qodaa dhulka oo gudguduudan. Marka cusbada iyada ah biyo hadday bedesho looma dhowaanayo, maxaa taas biyaha isma leh. Middaa waxaa weeye ardada loo nisbaynaya, taas shay khaariji oo bannaanka laga keena loo nisbaynaya. Middan baddana biyaha iyo cusbadu waa isleeyihiin, waa isleeyihiin. Intaa ma la fahmi? Isleeyihiin. Meel cagaraari la dhihi jiray Soomaaliya ayaa laga qodi jiray. Aniga hor ma tegin, laakiin warkeedan qabaa Xudur iyo meelaha xuduudda Soomaaliya kore meelo kamid oo boholo ah ayaa laga qodi jiray arada sooma waka. Marka cusbo guduudan wey oo carrada laga qodo wey, tan ayadaa iska ilaali, laakiin middan kale dhib male, dhib male. Walaa waad ogaatay, waanu ka soconaynaa insha Allah. Walaa bimilxin weeye, walaa tagayuru, doorsoonna dhib male wey. Bimilxin, cusba ay ku doorsoomeen biyihii, milxigaasoo maa'iyin biyo loo nisbeeyo. Walaa biwaraqin weeye, walaa biwaraqin, caleentii weeye hadday ku doorsoomeen dhib male weeye, caleentaasoo tanaahara wey ku soo daadatay, min ashajarati, geedii ka soo daadatay wey, yaqiinan geed ka soo daadatay. Kow, geed baa meeshan ku yaalla biyaha korkooda ah, caleentii geedkan ka soo daadatay hadday biyahan dooriso waxba dhiba male, waxba dhiba male weeye. Walaa tagayuru baad leedahay, walaa tagayuru, doorsoonna dhib ma keenahayo. Biwaraqin de caleen haddaba biyuhu ay ku doorsoomeen, caleentaasoo day tanaahara ku soo daadatay wey, ka soo daadatay wey, min ashajari, geedda xaggeeda ka soo daadatay, yaqiinan, si yaqiinan u soo daadatay wey. Faslun. Yukrahu, waa la nacayaa, shadiidu sukhuunati, kuleelka kiisa daran baa la nacayaa, wa shadiidu lburuudati, qabowkiisa daranna waa la nacayaa, walmushamasu, biyihii la qorxeeyeyna waa la nacayaa, fii jihatin xaaratin, jiha kulul og fii inaa'in mundabicin, biyo haddaba weel ku jira weeye, weelkaasoo mundabicin, mundabacin iska dheh, diismahya dheh, fii badanin, badanka loo nacayaa, duuna thawbin, maramaya. Watazuulu weeye karaahiye way zuulaysaa, bitabriidi, qaboojin bay ku zuulaysaa. Fasalkana waa intaa keliya isagu. Waxaa la karaahiyeysanayaa kuwii hadda biyaha wax dhedheehay iyo waxa waan ka soo baxnay, baabkaas waan ka soo baxnay. Biyo waxaa jira daahir ah, dahuur ah, iyaga daahirun way fii nafsihi, mudahirun way ligayrihi, gayrkiisna way daahirinayaan, sidii biyo laga rabay wey, laakiin karaahiye wey in la isticmaalo, waa la nacayaa, waa la nacayaa. Maxaa ka mid ah? Biyo la kululeeyey, wixii la doono dabba ha lagu kululeeyo, biyo kuleelkooda uu zaa'id yahay in lagu qabaysto oo lagu weysaysto, jirka bani aadamka la taabsiiyo karaahiye wey. Biyo qabow uu ka batay zaa'id ah, meelaha hadda barafka ka dhacay oo kaleeta, biyaha zaa'id u qabow in jirkaaga la taabsiiyana waa karaahiye wey. Maxaa yeelay labaduba xagga caafimaadka ayay ku xun yihiin, caafimaadkay ku xun yihiin weye. Maxaa yeelay jirka dareenkiisu wax si caadi ah uu u dareemi karo waxba kama dhibaan, laakiin dareenkan oo zaa'idka ah jirka wuu dhibaya. Shayga kulul meesha haddii lagu taabto waa dareen xasaasiyad leh, sooma? Haddii qabow zaa'ida baraf lagu taabtona waa dareen kale xasaasiyad leh, soo maha? Arrimaha caafimaadkay u daran yihiin, caafimaadkay u daran yihiin dhewaka. Fafaslun. Yukrahu, waxaa la nacayaa, karaahaduna tanziihan weeye, karaaha tanziih weeye. Shadiidu sukhuunati, kuleelka kiisa daran waa la nacayaa, kuleelka kiisa daran waa la nacayaa in lagu qabaysto ama lagu weysaysto. Wa shadiidu lburuudati, qabowkiisa daranna waa la nacayaa dheh, qabowkiisa daran oo zaa'idka ah waa la nacahayaa dheh. Nin saxaabi ah ayaa habeenkii jinaabay, markaasuu muxuu ahaaye.
Biyihii buu ka cabsaday marka, biyihii buu ka cabsaday. Rasuulka Ilaahayo wuxuu yidhi, aniga maanta, wuxuu yidhi, caaw ma qabaysanin bur, janaaba ay gashay, mana qabaysanin. Maxaa kugu dhacay? Ilaahay sooma dhihin bur, walaa tullikuu biaydiikum ila tahlukati, walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati, soo Ilaahay ma dhihin buu yidhi. Nebigu waa ku qoslay calayhi salaatu wasalaam, waxba ma dhihin, intuu ku qoslay buu ka aamusay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka taqriir baa la yidhaahdaa. Nebigu wuxuu ninkaas sameeyey waa ku raacay. Soo arki maysid, shayga hadduu xaaraan yahayna kuma raaci lahaa nebigu. Maxaa yeelay qabowgu haddii naftaada uu dhibahayo, booraysi gabagabi iyo wax kaloo baad raadinaysaa. Haddii kuleelka naftaada uu dhibahayo kadaalika wey. Sidaa weeye dhe, daruuriyaadkay ka mid tahay wey. Walmushamasu dhe wayukrahu, waxaa la nacaya almaau lmushamasu, biyihii la qoraxeeyey weeye. Biyaha haddii bannaanka inta la dhigo qoraxdu ay qabato oo ay biyuhu aad u kululaadaan, karaahiye wey, karaahiye wey, laakiin shuruuday leedahay. Wakaa fii jihatin xaara, jiha kulul, meel kulul biyaha ku kululaada unbay muxuu ahay karaahiyadu la soconaysaa wey. Maxaa baxay? Meel mutawasit ah. Culimadu waxay ku ishaaraan sida Masar oo kaleeto. Masar waxaa weeye kuleel zaa'idana male, qabow zaa'idana male. Marka biyihii hadda qoraxdu ay ku kululayso Masar oo kale waxba karaahiya maaha. Waxaa la rabaa Ardulxijaaz iyo Yaman iyo annagan hadda dalkeena meelo ka mid a iyo waa dhul kuleelkiisu zaa'id yahay, meelo ka mid a weeye. Marka fii jihatin xaarin waa sida Ardushaam oo kaleeto, maaragtay Suuriya iyo meelahaasi, dhulkan hadda muxuu ahaye Baytulquds oo kaleeto, Falastiiniyiinta iyo Lubnaan iyo dhulkan Shaam laisku yidhahdaa. Shaamkana waa qabow badan yahay. Dhulkaas oo kalena waxaa weye biyihii ku kululaado waxba dhiba ma leh. Laakiin meelaha kulul baa la rabaa, sida Ardulxijaaz oo kale ah. Sidaa oo kaleeto wey. Fii jihatin xaarin waa sidaa oo kaleeto. Fii inaa'in, weel fiigii weeye, weelkaasoo mundabicin oo diismahaya, mundabacin oo diismahaya. Weel diismahaya maxaa loo jeedaa? Sida caagaga oo kaleeto, weel markii wax lagu dhufto buusmahaya oo diismahaya. Biyaha markay ku kululaadaan weelka isaga, biyaha mirir baa ka soo raacay. Caagaga oo kaleetiyo biyaha waxbaa ka soo raacay. Shaygaa biyaha soo raacay oo mirir mirirka ah jirka bani aadamka caafimaad darri buu keeni. Caafimaad darradaasina maxay tahay? Cudurka baraska la yidhaahda looga cabsanayaa baa leesha. Waxaa leeyahay yaqiin ma aha biyaha noocaasa ninka hadda taabto baras baa ku dhici qadcan 100% ma aha, laakiin halis baa ugu jira. Maadaama arrintu halis un ay tahay oon xaqiiqo ahayn, karaahiye wey. Marka karaahiye weeye dheh. Biyaha qoraxda lagu kululeeyey casharkii horaan kusoo marnay sooma, shuruudo badan bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah meesha ayada meel kuleel badan inay tahay kow, waktiga markaasna wakti kulul uu yahay waa labo, weelka biyuhu ay ku kululaadeenna weel diismahaya oo mirir ka soo go'ahaya waa inuu yahay waa saddex soo maha. Biyuhu waa inaysan qaboobin. Haddii intay kululaadaan ay qaboobaan waxba dhibaato male, waa inaysan qaboobin. Waa in jirka bani aadamka loo isticmaalo. Haddii maro lagu dhaqanayo waxba dhibaataa male. Biyaha jirka bani aadamka daahirka iyo baatinka waa isku mid. Biyaha kulul lama cabi karo oo qoraxda ay kululaysa. Haddii la cabo halista way jirtaa, halistii cudurka way jirtaa weeye. Daahiran wa baatinanba jirka bani aadamka karaahiyay ka tahay, karaahiyay ka tahay. Shuruudahaasi haddii laga helo biyaha qoraxda lagu kululeeyey karaahiyay noqonayaan dheh. Ka soco marka weeyaane. Fii badanin asaabu kala fiiri, fii badanin, badan in loo isticmaalo karaahiye weeye, duuna thawbin, mara in loo isticmaalo oo mara lagu dhaqdo karaahiye ma aha. Watazuulu karaahiyatu, karaahiyadana way zuulaysaa, bitabriidi, qaboojin bay ku zuulaysaa buu ku. Biyaha haddii la qaboojiyo karaahidii way zuulaysaa dheh, karaahidii way zuulaysaa weeyaan. Karaahiyadii way zuulaysaa mar haddii biyi kulaa qoraxda lagu kulay la qaboojiyo, karaahiyadii way zuulaysaa. Maxaa yeelay xalistii meesha way ka baxday, way ka baxday. Faslun, hada kani faasilun wey.
Laa tasixu dahaaratu, dahaara asixi mayso, bilmaa'i, biyo kuma ansaxayso, biyuhu almustacmali la isticmaalay, biyuhu alqaliili oo yar, fii rafci xadathin loo isticmaalay, walaa isaalati najisin kuma ansaxayso. Saasuu ku yidhi. Mathalan ba dahaaro maxaa la yidhahdaa? Sideedaba dahaara aan barano, dahaara maxay tahay? Alwuduu walguslu wa isaalatu najasi, soo ma? Saddexdaa wey. Biyo in lagu dahaaro qaato ma ansaxayaan biyahaasoo la isticmaalay, biyahaasoo yar. Imisaa shuruud bis loo dhigaya? Biyo la isticmaalay, maxaa loo isticmaalay? Fii rafci xadathin, xadath in lagu koryeelo loo isticmaalay. Maalan biyihii waa lagu weysaystay, markii lagu weysaystay waa la hooriyey biyihii, weel baa lagu hooriyey, ama waa lagu qabaystay, qofkii baaf iyo waxbuu ku qabaystay, biyihii uu ku qabaystay janaabada ooga qabaystay iyuu weel ku hooriyey. Soo ma arkaysid? Biyaha iyaga ah weyse ma gelahayaan, qabaysna ma gelahayaan. Maxaa la yidhahdaa biyahaas? Almaa almustacmal, sooma? Almaa almustacmal biyaha laguma isticmaali karo. Maxaa yeelay xadadkii adiga ku saarnaabaa ku kor noqday biyahan. Biyahan daahirun wey linafsihi, naftiis waa daahir, biyahan waa daahir. Hadda haddii meel kaa gaaraan waa nijaaso, iska dhaq laguma leh. Adiga waxaa doonta waa ku samaysan kartaa biyahan, laakiin weysena ma galaan, qabays dambena ma galaan, nijaasana ma dhaqayaan. Ujeedada waa intaas, nijaasana ma dhaqahayaan mar haddii horay loo isticmaalay. Carradana waa lamid, carraad ku booraysatay, wejigii gacmahaad marisay, carradii baad hoorisay, meel baad ku hoorisay, carradii oo halkan taallo casarka markii la gaaro haddana ayadaan ku booraysanaya ma anfacayso. Maxaa yeelay carradaa waxay noqotay mustacmal, mustacmal bay noqotay. Laa tasixu dahaaratu, fiiri, dahaaro asixi mayso, bilmaa'i, biyo lagu dahaaro qaato ma asaxaysa wey, biyihii almustacmali la isticmaalay kow, biyihii alqaliili ee yaraa. Maxaa loo isticmaalay? Fii rafci xadathin, xadad koryeelidii loo isticmaalay weeye. Haddana walaa tasixu dahaaratu, walaa tasixu ma asaxaysa dheh, isaalatu najasin, nijaasa in lagu zuuliyo, biyahaas in nijaasa lagu zuuliyo ma asaxaysa weeye. Misena waxaad dhihi kartaa fii rafci xadathin loo isticmaalay, walaa fii isaalati najasin haddii loo isticmaalana dahaara ma gelaysa wey. Biyo oo nijaase lagu dhaqay oo meel lagu hooriyey ayaguna dib in loo isticmaalo ma asaxaysa weeye dheh. Waxaa kaloo dhihi kartaa biyahaasi dahaaro in loo isticmaalaa ma asaxayso, nijaasa zuulin in loo isticmaalana ma asaxayso. Sidaa weeye dheh. Faidaa adkhala, qofkii hadduu geliyo weeyaane, almutawadi'u, waidaa adkhala, hadduu geliyo, almutawadi'u, kii weysaysanayay, yadahu, gacantiisa hadduu geliyo, filmaa'i alqaliili, biyo yar hadduu geliyo, bacda qasli wajhihi, wejigii markuu dhaqay kadib, hayra naawin, xaal uu yahay mid niyeystay hayrkii weeye, aliqtiraafa, darsasho, saara almaa'u, biyihii, mustacmalan, mustacmal bay noqonayaan buu yidhi. Masaladan tii hadda unbay la xiriirtaa. Adiga oo weysaysanayo ayaa gacmahaaga markaad wejiga dhaqatay kadib ayaad gacanta biyo gelisay, darsashana ma aadan u niyeysanin, inaad meeshaba ku dhex weysaysataad u niyeysatay mise idlaaq weeye, waxba ma aadan niyeysaninba, waxba ma aadan niyeysanin, laa shay. Markaad gacanta biyihii geliso, gacantii waktigeedaa la joogaa mogta, wejiga soo dhaqday, gacanta waktigeeda soo lama joogo la dhaqi lahaa. Gacanta markaad biyaha saa u gelisaba, intaad biyaha gelisay xadadkii baa ku kor noqday, biyihii ku zuulay. Biyuhu hadday badan yihiin dhib male, laakiin hadday yar yihiin ka hor, hadday yar yihiin baa laga hadlayaa, biyihii mustacmal bay noqdeenba. Waxaa looga badbaadi karaa marka darfa inaad niyeysato. Mar haddaa wejiga dhaqatay, soo darsasho niyow, inaad meesha ku weysaysanaysa ha niyoonin.
Bilaash oo mutlaqan ha ka dhigin. Darsi niyeyso, inta ku dhaqo markaa. Haddana darsi niyeyso, haddana gacanta bannaanka ku dhaqo. Haddana saa u darso, madaxa marso, sidaa ku wad. Biyaha mustacmalkaama noqonayaan. Laakiin haddaad iska gelisay, biyihii mustacmal bay noqdeen, weyse damba gelayaan. Gacantii aad gelisay xadadkeedii yaa ku kor noqonaya wey, yaa ku kor noqonaya. Waa la fahmaan u malaynaya. Laakiin wejiga intaadan dhaqin ka hor haddaad gacanta geliso ood ku rafiso, waxba dhiba ma leh. Maxaa yeelay gacanta waqtigeeda lama gaarin markaas. Gacanta wejigaa ka horreysa ma adoon weji soo dhaqin, gacan waxba ma saamaynayso, waqtigeediiba aylan dhiman. Kow, lugtana waa lamid. Lugtana waqtigeedii marka la joogo haddaad biyo geliso ka hor, wejigaad soo dhaqday, gacmihii baad dhaqday, madaxii baad masaxday, maxaa la joogaa marka? Lugti soo ma? Lugtii ayadoo la joogo haddaad biyo yar saa u gelisa ka hor, xadadkii lugta saarnaa yaa biyihii ku kor noqonayaan, biyihii mustacmalay noqdeen weeye. Lugahaada biyo kale Allah u keeno, lugahaada biyo kale Allah u keeno weeyaan. Lugta hataa ma dhihi kartid soo darsashan oola jeeday, ma dhihi kartid. Lugta waxba laguma daree mugta. Gacanta hadday waxbaa lagu darahaye mugta, lugta ayada qarfo ma leh, haddaad ku taabato marka weysadii halkaasay gashay wey, halkaasay gashay. Marka mustacmalnimada wax layska ilaaliyo loo baahan yahay wey. Biyaha waa la darsadaa, inta weel lagu shubto biyaha waa la darsan karaa, laakiin waxaa la niyeysanayaa alqarfa, darsashadii. Weysada nabiga tii ugu badnay taasay ahayd. Weel ballaaran biyo kusoo shubanayaa, gacantuu ku darsanayaa, dhaqanayaa, haddana darsashuu niyeynayaa, gacantuu dhaqayaa, wuu darsanaya. Saas ku weysan jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Weelashan faraha badan oo afka dhudhuuban waagaa ma jirin baan u malaynaya, ka faraha ka soo batay wey. Weel ballaaran buu ku weysan jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam, weel ballaaran buu ku qabaysan jiray wey. Fafiniin yar oo biyaha saa ugu boodbooday waxba dhiba ma leh, laakiin meel xadad qabo, meel xadad wakaa lahayd oo lagu kor yeelay, ayadaa dhib ay keenaysaa wey, dhib bay keenaysaa. Aan ka socona insha Allah. Faidaa adkhala almutawadi'u, ninkii weysaysanayay hadduu geliyo, yadahu gacantiisa, fi lmaa'i alqaliili, firi biyo yar hadduu geliyo, bacda qasli wajhi, shardi weeye, wejiga markuu dhaqay kadib gacanta waqtigeeda la jooga markaas ogow, kayra naawin xaaluu yahay mid niyeysanaya keyrkii weeye, aliqtiraafa darsasho mid niyeysanaya keyrkii xaaluu, saara almaau biyahaasi ogow mustacmalan bay noqonayaan baa lagu yidhi. Waalmustacmalu haddaba biyihii la isticmaalay fii masnuunin, fii duhri masnuunin, waka dahaaro qaadasho oo la sunneeyey hee, wadaalika mithaali kalqaslati athaaniyati, dhaqidii labaad iyo wathaalithati, tii saddexaad weeye, tasixu dahaaratu bihi, in lagu dahaaro qaato way asixi buu kuri sheekh, waa saxaysaa. Maalan ba dahaaradii waajibka ahayd weeye midda ka dhigayso biyaha mustacmal ka dhigi, waa dahaarada waajibka ah. Waa la fahmay soo maha? Qabaysku waa qabays waajib oo kii dahaarada ah waxaa weeye jinaabada ahaa wey, ama islaan xeel qabtaa kaga qabaysatay, ama nin jinaabo qaba ama naag jinaabo qabtaa kaga qabaysatay, ama weyse oo farad ah waka weysadii yaa lagu muxuu ahay biyaheedii lagu hooriyey meesha. Waad garatay soo maha? Caradiina waa lamid. Waxaa baxay marka dahaarada sunnada ah. Dahaarada sunnada maxay noqon kartaa? Dhaqidii labaad. Dhaqidda koobaad waa waajib soo ma? Maxaa sunna ah? Tathliithul gasli soo ma? Wejiga saddex jeer in laqo, gacanta saddex jeer la dhaqo, madax saddex jeer la masaxo, soo sunno maaha? Waka laakiin dhaqidda koobaad waa waajib. Waad garatay? Midda koobaad markaad dhaqday gacantii, dhaqidii labaad ayaad meeshii gelisay, dhib male taas. Maxaa yeele dhaqidan labaad waa dahaaro sunnaa. Biyihii laga hooriyey dhaqidda labaad, dhaqidda saddexaad biyihii laga hooriyo, biyahaasi hadhow dib waa loogu weysaysan karaa, waa lagu qabaysan karaa, mara waa waxaa waye nijaaso waa lagu dhaqan karaa.
Nijaaso waa la iskaga zuulin karaa, waa lagu istijoon karaa. Masaladu ka hadlaya middaa wey, masaladu ka hadlahaya middaa weeyad. Walmustacmalu biyihii loo isticmaalay fii masnuunin, fii duhri masnuunin, dahaaradii la sunneeyey wey, dahaarada sunnada ah. Maxaa ka mid ah? Kalghaslati thaaniyati, dhaqidii labaad, dhaqidii labaad weeye, iyo wathaalithati, dhaqidii saddexaadba weeye. Ee tasixu dahaaratu bi, in lagu dahaaro qaato way asaxaysaa. Wallahu aclam.